Jinsiyadahaynu nahayna qabri inala geli mayso, alqaabteena magaaladeena qabri inala geli mayso. Ilaahayna ina weydiin maayo, ina odhan maayo Soomaali baa tahay. Malaa'igtuna markay ina weydiinayso su'aasha Soomaali baa tahay iyo muxuu ahay maxaa tahay cidina weydiin mayso. Ma Somaliland baa tahay mise Soomaaliya tahay cidina weydiin mayso. Maxaad aaminsan tahay Soomaaliya mise Somaliland cidina weydiin mayso. Waxaan iyaynan isku colaadin. Waxa weeye shan tiir oo islaama ayaa jira. Shantaa tiir ee islaamka igu colaadi haddaad iga weydid mid ka mid a. Lix tiir oo iimaanka uu leeyahay ayaa jira. Lixdaa tiir ee iimaanka igu colaadi haddaad muslim tahay dee intaa igu colaadi. Laakiin wuxuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay. Dadka aniga i fahmi waayey waxaan u sheegaya, haddii ay adiga Soomaali kale nacaybkiis kugu jirto, aniga igu jirto, anoo aynu isku deegaan nahay oo isku meel ku abtirsanayna oo aynu isku qabiil ku abtirsanayno, haddii ay balo kale kugu jirto dee khasamaa in aniga igu jirto. Hadday dadku isku mid yihiin waxba ma jiraan dee, adduunyaduba waxba ma hagaageenba. Waa inay dadku kala aragti noqdaan, kala roonaadaan. Waxaa laga yaabaa taydan anigu in adiga kula khaldan tahay. Aniga nacayb iguma jira Soomaali, waa meeshaad iga fahmi lahaday. Saas awgeed baan u tegaya Muqdisho, aan u tegaya haddaan doono meeshan doono ay Soomaali joogto, waana ii qorshaysan tahay, waan tegaya. Nacayb baan ugu jirin, waxaan u arkaa dadkayga baan u arkaa. Adiga hadday kugu jirto dee waa gaar. Cunsuriya qabaliya iguma jirto, waxaan ku nacaana ma jirto. Bal iska daaye, anigu waxaa laga yaabaa inaan kaa wadanisanahay. Oo sidee baan kaaga wadanisanahay? Waxaan kaaga wadanisanahay anigu waxa weeye Etoobiya ayaad maalin kasta walaala ku sheegtaa, aniguna kuma sheego walaala. Anigu waxaan u arkaa labada cadow ay Soomaalidu leeyihiin waa qabiil iyo Etoobiyaan iyo wixii Etoobiya la mida dee. Yani say Etoobiya cadow u tahay. Etoobiya waynu ogeen muxuaha waxyaabaha ay fulisay, waynu ogeen inay dhul ay Soomaaliyada haysataynu ognahay. Dhulkan aad u taqaaniin kililka shanaad waa araadi muxtal. Waxaynu ognahay waxay ka fulisay Muqdisho 2007dii, 2006, 2007dii, waxyaabaha ay fulisay, xasuuqii ay ka fulisay, gaarayaashii ay ku garaacday, sidii ay u baabisay kumanaanka kun ee Soomaalida, ay u kufsanaysay dumarka, ay waxay doonaan uga fulinayeen gobollada dhexe, waxay ka fulinayeen kililka shanaad ee dhulka la haysta ah, waxay ka fulinayeen, waxay ku samaynayaan walaalaheena halkaa degan, waynu ognahay. Dee berri ka maalin nimankaas waxay doonayaan inay intaas soo baabiyaan, halkanna waa u soo socdaan, Somaliland waa u soo waa u qorshaysan tahay. Yani mukhadadkii bay wadaan. Waxa weeye waa la abuurayaa, waxa weeye waa la sahansanaya. Midna waa idii sheegaya arrinkaasaan, yani dad xoogaal oo joogay Muqdisho oo yani muxuu ahaa reer Muqdishona marag way ka yihiin iminka. Itoobiyaankii berigaa joogay wixii ka horreeyay 2007da ayaa dad Etoobiyaan ah oo Oromo qaar ah oo loo malanayna dawrsanaya masaajidadii hor joogay, ganacsi haystay, qaar wadaadada muxuu ahaa kutub ka marsan jiray, qaar dad waalwaala iska dhigi jiray, qaar magaalada dhex mari jiray, ayaa waxaa la sheegaya oo la xaqiijiyo o lagu dhaaranaya inay markii ay Itoobiyaanku soo galeen ay noqdeen wada yani muxuaha saraakiil ciidamada horkacaya. Halkanna sidii baa la doonaya looga fuliyey bartan Hargeysa, Burco, sidii baa la doonaya, waa buuxaan. Waxaa la sheega kaasoo dhigaya bedele hadhowtana luuq luuq baa la doonaya in la barto iyo laablaab. Yani magaaladaada luuq luuq baa la doonaya loo barto, laablaab, xaafad kasta dadka ku nool, meel kasta meesha laga soo geliyo, yani macluumaadna intaa waa ururinaya. Maxaa ku cusub xaafadan, maxaa sidan ku cusub, warbixinaa diraya. Waxa weeye yani taqriir caskari bay diraya. Waxa weeye meel kasta way joogaan. Waxay qabsadeen xamaamaadkii bay qabsadeen, timisarayaashii bay qabsadeen, nadaafadii bay qabsadeen, beerihii bay qabsadeen, gawaadhidii bay wataan. Yani muxuaha siday doonaan bay usoo galaan. Ii sheega sharcigay ku joogaan, ii sheega. Ma la baara, ma la eegaa, maxaad ku joogtaan, sidee ku soo galeen? Ma jiraan waxaas. Waa in dadka la hubiya, dadka la kontaroolaa. Ma diideyno dadku, waxaa ku jiri kara dad masaakiina oo ka soo cararay dhibta ka jirta Etoobiya oo soo shaqo tegay, way jiraan, way jiraan dad dhiban, way jiraan oo ka soo cararay oo inala nool. Laakiin fi nafsi alwaqt waxaa jira dad la beeraya. Kuwaanu iftiiminaa waa kuwa markaanu iftiiminaa anagu Oo waxaad tirahdaa waa walaalaheena, waa kaasoo waxa weeye Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Maxaan Soomaali weyn aaminsanay? Adaan ku badbaadinayaa. Soomaali weyntaan aaminsanahay meeday? Adaan ku badbaadinayaa, intanaa adaa lagu cunayaaye. Oo waxaan ku leeyahay waa tan halkan lagaa soo galay, oo waa tan halkan lagaa soo galay, oo waa tan halkan lagaa soo galay. Yani waxa weeye yani lagumana noolayn, lagumana dilayo. Walaa way ku ictiraafaysaa Etoobiya, walaa kumana ictiraafayso. Lagumana noolayn, lagumana dilayo. Saasaa la doonaya mucallaq ilaa inta laga soo takhallusayo. Saddexdii dibi un sheekadii saddexdii dibi. Run aynu isu sheegnay, run aynu isu sheegnay. Waxa weye satxiyiin iyo inaan meel hoose ka eegay. Yani waxa weye cumq hoos u dhaadhac. Waxa weye saddexdii dibi Soomaali dibi iyo badanba laba dibi horta dee waa laga soo takhallusay. Dibiga anigu aan aaminsanahay weli soo haray waa xaggan, waa Somaliland, kaasna way kusoo socota. Markaa walaalayaal, yaynaa noqon dibigii markii hore fasaxay in la soo cuno kuwa maalinta ay Itoobiyana cunaysana. Wallahi anigana waxa marka inagu soo socoto Etoobiya inagu soo socoto, yani wallahi maalintii dhulkaa la haysta ee yani meesha yani Ogaadeenka la dhibayo masaakiinka, dadka masaakiinka, yani iyaga ugu dhib badan wallahi dadka beesha Ogaadeen halkaa joogta iyaga ugu dhib badan la soo.